Bismillaah, runtaas ku sheegno, kuwa badan subax kasta waxay soo toosaan iyagoo bilaa hadaf ah. Waxay ka soo kacaan sariirtooda, gacanta waxay ku baaraan taleefanka, waxay si waali ah u galaan baraha bulshada, waxayna bilaabaan gadgadinta shaashadaha kala duwan. Hadda ogow, ma aysan dhaqan wejiga, cadayna iska daa warkiisa. Kadib ayuu inta kuu imaado kuleeyahay, nolosheedu jahwareer bay ka dhammaan laadahay, waxaana ku noolahay nolol fawdo ah. Laakiin xaqiiqdu waa mid cad oo xanuun badan. Haddii subaxaagu yahay mid jahwareersan, maalintaada oo dhan waxay noqon doontaa jahwareer iyo fawdo. Laakiin war wanaagsan baa jira: waxaad awood u leedahay inaad tan beddesho haddii aad subaxaa ku bilowdo nolol nidaamsan oo saxan. Waxaa xaqiiq ah maalinkaas inta ka dhiman inaad guulaysanayso. Keliya ma hanan kartaa daqiiqadaha u horreeya subaxaaga? Guushu iyadaa kusoo raadsanaysa. Hadday ogolow inaan ku tuso tallaabooyin fudud laakiin leh awood ay ku bedeli karaan noloshaada gebi ahaan. Tallaabada koowaad: kasba daqiiqada u horreysa. Go'aanka aad qaadato marka aad soo toosto wuxuu jihayn doonaa maalinkaaga oo dhan. Laakiin dadka badankooda way khasaariyaan daqiiqadahan. Waxay bilaabaan cudur daarasho, waxay isku gediyaan dhinaca kale, waxay dib u dhigaan noloshooda inta aysanba bilaaban. Laakiin kuwa guulaystay waxay si toosa uga kacaan sariirta iyagoon aqbalayn wax cudurdaar ah, mana dib u dhigan xataa 5 daqiiqo. Caadooyinka yaryar ayaa keena xamaasad iyo horumar joogto ah. Haddii aad ku guuldaraysato inaad sariirta ka kacdo subaxa hore, haddaba waxaad khasaartay maalinkaas. Inta ka dhiman maalinkaada waxaad ku noolaan doontaa jahwareer iyo jadwal la'aan. Guusha maalintaada waxay ka bilaabantaa guusha subaxaaga. Tallaabada labaad: qaanuunka shanta ilbiriqsi. Waan ogahay in si deg deg ah loo kaco ma sahlana. Maskaxdaada si dabiici ah waxay u jeceshahay raaxada iyo nasashada. Halkaas ayaana khiyaanada ku jirtaa. Waa halka ay ku shaqayso qaacidada shanta ilbiriqsi. Marka gambaleel ku dhawaaqo, isla markiiba bilow tirinta 5 ilaa 1: 5, 4, 3, 2, 1. Dhaqso u kac, ha fikirin, ha labalabayn, keliya dhaqaaq. Sababta ma taqaanaa? Haddii aad xakato xitaa hal ilbiriqsi, maskaxdaadu waxay bilaabi doontaa inay kugu qanciso inaad iska seexato, inaad sugto, inaad dib u dhigto. Sidaa darteed, ka hortag maskaxdaada intaysan adiga kaa hor imaanin. Xukunka maalintaada wuxuu ka bilaamayaa daqiiqadahaas ugu horreeya. Qaanuunka shanta ilbiriqsi waa hubka caawinaya inaad adkaato markaad u baahan tahay inaad qaadato go'aan degdeg ah. Tallaabada saddexaad: dhaqaaq ka hor intaysan maskaxdaadu si buuxda u toosin. Markaad toosto, waxaad dareemi lulmo iyo caajis. Dad badan waxay u malaynayaan inay tahay inay weli sariirta sii saarnaadaan, laakiin runtu ma ahan taas. Ogow, kicitaankaadu wuxuu siinayaa jirka awood. Kac, samee jimicsi fudud, ku qubayso biyo qabow, ama samee dhaqaaq jireed oo sahlan. Samee wax kasta oo jirkaagu ku baraarugayo. Markaad dhaqaaqdo, waxaad ku qasbaysaa jirkaagu inuu firfircoonaado, waxaadna ka hortagaysaa inay maskaxdaadu kuula imaato marmarsiyo iyo caajis. Dhaqaaqa hore wuxuu ku siiyaa awood aad maalintaada ku maamusho halkii caajiska iyo hurdada ku xukumi lahaayeen. Adigu xukun. Xukunka noloshaada wuxuu bilaami karaa markaad adigu dhaqaaqdo ee ma ahan marka ay danta kugu qasabto. Tallaabada afraad: xakamee waxyaabaha maskaxdaada gelaya. 30-ka daqiiqa ee ugu horreysa marka aad toosto, maskaxdaadu waxay ku jirtaa xaalad nugul. Waxaa fudud in la saameeyo, waxay xifdin kartaa wax cusub. Laakiin dad badan waxay waqtigaas qaaliga ku bilaabaan iyagoo teleefonkooda eegaya, fariimaha, iimaylada iyo baraha bulshadaba. Subaxaagu waa inuu adiga kuu ahaado ee ma ahan inay dadka la yeeshaan. Haddii aad maalintaada ku bilowda buuq iyo mashquul, waxaad u tababaraysaa maskaxdaada inay mashquul ahaato inta ka dhiman maalintaas. Laakiin haddii aad caadooyinkaas beddesho, waxaad heli doontaa maalin leh deganaan iyo jihayn. Akhri buug, qor waxyar oo ku saabsan fikirkaaga, ku mashquul wax kastoo naftaada anfacaya, kuna bilow noloshaada deganaan. Markaad xakamayso waxaa maskaxdaada qaadanaysa subaxa hore, waxaad xakameynaysaa jihada noloshaada. Tallaabada shanaad: xakamee saacadda ugu horreysa ee maalintaada. Tani waa tallaabada ugu muhiimsan. Saacadda ugu horreysa ee subaxa waa sida masraxa aad adigu bilaabanayso. Haddii aad si xeel dheer u maamusho, waxay noqon doontaa saldhig xoog leh oo aad noloshaada ku dhisto. Waa kuwan sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karto. Dib u eeg hadafkaada oo xasuuso sababtaa usoo kacday. Qabo shaqada ugu muhiimsan ee kuu taalla inta aanay mashquul ku bilaamin. Cab biyo oo cun cunto nafaqa leh si aad u bilowdo maalintaada si caafimaad leh. Jihee hadafka maalintaada? Sideed rabtaa inaad noqoto maanta? Maxaadse rabtaa inaad gaarto? Haddii aad si buuxda u xakamayso saacadda ugu horreysa, waxaad awood u yeelan doontaa inaad xakamayso maalintaas oo dhan. Haddaba, dad badan waxay daawan doonaan fariintan, madaxana way ruxi doonaan iyagoo muujinaya ogolaansho, kadibna si fudud ayay ugu noqon doonaan caadooyinkii hore. Laakiin adigu ma tihid sidaas. Haddii aad soo gaartay qaybtan dambe ee fiidiyowga, waxaad ogaatay sida aad ku bilowdo subaxaada inay go'aamin doonto sida ay noloshaada u ekaan doonto. Haddaba naftaada si daacadla u weydiiyey: ma waxaad sii saarnaan doontaa sariirta adigoo marba dhinac isku gedinaya, mise ugu dambeyn waad toosi doontaa, waxaadna qaban doontaa wixii ku anfici doona si aad u noqoto qof iyo miisaan leh iyo amaanin leh?